Howlihii aan u baahannahay 2018, qorshe dheer oo aada u dheer oo 3 sannadood soo socota looga shaqaynayo ayaa 5-tii bisha December u ansixiyey golaha shacabka, oo la rabay sanadkan in xoogga la saaro shuruucdaasi iyo nidaamyadaasi la hirgeliyo, ay ka mid yihiin dhamaystirka dastuurka, ay ka mid yihiin arrimihii doorashooyinka 2020, ay ka mid yihiin hab raaci oo lagu hagaajin lahaa garsoorka iyo arrimo badan oo ka mid ah jinsiyadda, magaala madaxda Muqdisho. Waa badan yihiin arrimaha oo muhiimka ah oo u abbaaran dib u dhiska dowladnimada. Maaha shuruucdan kale waa wadaynaa, mushkilad maaha, laakiin annaga waxa aan raadinayno waxaa weeye arrimaha dib martaa oo dib u istaajinta, sugidda, yani buddhigii loogu dhigi lahaa dowladda, dowladnimada lagu dhisaayay, shuruucda dhisaysa ayaan rabnaa in naloo keeno, aan dareerino 2018-ka inaan socodsiinaan rabnaa. Saa daraaddeed, mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inta yaroo harsan in maaragtaa aad adiga kusoo hagoogato oo aad maaragtaa nabad iyo magaciisii nabad iyo haddii aan ku rooyahay xasilooni siyaasadeed arrinta aan ku dhamayno. Ugu dambeyntii, dhammaan xildhibaanada golaha shacabka waxaan ka codsanayaa inay ilaaliyaan amniga guud, inay ilaaliyaan amnigooda, inay xasiloonida ilaaliyaan, golahooda shacbigana ilaashadaan. Wabilaahi towfiiq.
Thank you.